Waa tahay, habeen wanaagsan daawadayaal, waxaad ku soo dhawaataan barnaamij wareedkeena caawa. Shirkii ay yeesheen xubnaha mucaaradka iyo sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud oo lagu kala tegey xilli laysku fahmi waayey qodobo dhowr ah. Muxuu yahay qodobkaasi? Muuqaalkan ayaan idinkula wadaagi doonaa. Sidoo kale fariin uu soo dhiibay Axmed Madoobe ee maanta ka dhabeeyeen mucaaradka, maxay tahay fariintaasi? Sidoo kale muuqaalkan ayaan idinkula wadaagi doonaa oo barnaamij wareedkeena caawa ayaad ku daawan doontaan. Balse marka hore waxaan kaa codsanayaa inaad YouTube-ka subscribe aad saarato, sidoo kalena gambaleelka aad furato si aad u hesho wararka iyo warbixinada aan halkaani ku baahino. Mahadsanideen. Waa tahay, gudaha caasimadda Muqdisho maanta waxaa ka socda shir xasaasi ah kaasoo u dhexeeyey xubnaha mucaaradka iyo sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Shirkaasi waxa uu ka socday gudaha Villa Soomaaliya. Shirkan ka hor shalay mucaaradka ayaa ku shiray gudaha Muqdisho, gaar ahaan Hotel Jaziira, waxayna isla meeldhigeen ajandaha la hordhigi lahaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyagoona qadka taleefanka ay kala hadleen Axmed Madoobe. Waxa uuna u sheegay in ay fariintaani gaarsiiyaan Xasan Sheekh Maxamuud, taasoo ah inuu dib ugu laabto dastuurkii waxkabeddelka lagu sameeyey. Haddii intaasi la sameeyana Axmed Madoobe kulamada soo socdo laga yaabo inuu kasoo mid noqdo. Maanta Muqdisho waxaa ku shiray xubnaha mucaaradka iyo sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Xubnaha mucaaradka ee la magac baxay Madasha Samata Bixinta Soomaaliyeed waxaa hogaaminayay madaxweynihii hore ee dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ra-iisul wasaareyaal hore oo dalkan xil ka soo qabtay iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan xubnaha mucaaradka siyaasiyiinta, gaar ahaan Madasha Samata Bixinta Soomaaliyeed. Shirkii u dhexeeyey dowladda Soomaaliya iyo Madasha Samata Bixinta mucaaradka ayaa maanta la isku mari waayey, sida ila xog ogaal ay inoo xaqiijiyeen, qodob xasaasi ah kaasoo ah in dib loogu laabto dastuurkii wax kabeddelka lagu sameeyey, gaar ahaan afarta cutub ee dhowaan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu wax kabeddelka ku sameeyey. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo xubnaha mucaaradka ayaa isku mari waayey mid ka mid ah afartii cutub ee dhowaan wax kabeddelka lagu sameeyey, iyadoona siyaasiyiinta mucaaradka ay soo jeediyeen in wax kabeddelka afarta cutub ee dastuurka laga laabto, sidii horena lagu celiyo. Qodobkan ayaa ahaa mid dood culus dhaliyey oo sababi gaaray in lagu kala tago shirka ka socday gudaha Muqdisho, gaar ahaan Villa Soomaaliya. Hase yeeshee waxaa markii dambe laisla qaatay in dib la iskugu soo laabto kulamo kale oo ay dhinacyadu yeeshaan, islamarkaana kaas uu garwadeyn ka yahay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Mucaaradka ayaa doonaya in gebi ahaanba qodobkaasi meesha laga saaro oo lagu celiyo sidii uu markii hore ahaa, in madaxweynuhu uu ku yimaado doorasho baarlamaan, halka wax kabeddelka dastuurka laga dhigay in madaxweynaha ay soo doortaan shacabka Soomaaliyeed. Madaxweynaha Soomaaliya ayaana weli ku adkeysanaya wax kabeddelka dastuurka iyo hanaanka doorasho ee lagu murunsan yahay, halka mucaaradka ay ka biyo diidan yihiin wax kabeddelka lagu sameeyey dastuurka. Taas ayaana sababtay in shirka lagu kala tago maanta, islamarkaana dib la iskugu soo laabto kulamo kale oo dhacaya 20-ka bisha Juun. Mucaaradka ayaana arrintaasi ka biyo diiday, waxayna sii adkeynaysaa in xal laga helo xiisadda siyaasadeed ee ka taagan gudaha Muqdisho, inkastoo lagu balamay in dib la iskugu soo laabto si loo wada hadlo ama haddii kale xal looga gaaro xiisadda weli ka taagan dastuurka. Shirkan maanta waxaa ka horeeyey mid kale oo gaar ah oo ay shala yeesheen mucaaradka, kaas oo dood adag ay ka yeesheen ajandaha maanta la hordhigay Xasan Sheekh Maxamuud, kaas oo laysku khilaafay, islamarkaana shirki sababi gaaray in lagu kala tago. Xubnaha mucaaradka shalay waxa ay shir ku yeesheen gudaha Muqdisho, waxayna isla qaateen in ajanda ay la hortagaan madaxweynaha, islamarkaana kaas uu ku qaabilo miiska wadahadalkana, kadib si toos ah la iskugu yimaado. Siyaasiyiinta maqan, gaar ahaan hogaamiyaasha Puntland iyo Jubbalandna, ay ka soo qayb galaan kulamada harsan ee la filayo inuu dhex maro xubnaha mucaaradka iyo sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Jubbaland iyo sidoo kale Puntland ay kala hogaamiyaan Siciid Cabdulaahi Deni iyo sidoo kale Axmed Madoobe ayaa iyaguna dhankooda diidan wax kabeddelka lagu sameeyey dastuurka, gaar ahaan afarta cutub ee madaxweynaha uu ku sameeyey wax kabeddelka, islamarkaana la horgeeyey baarlamaanka ay ansixiyeen wax kabeddelkaasi. Si kastaba, wadahadallada mucaaradka iyo madaxweynaha ayaa lagu wadaa in maalmahan ay sii socdaan, iyadoo Xasan Sheekh Maxamuud uu wajahayo cadaadis xooggan oo caalami ah oo ku qasbaya in uu xal ka gaaro tabashada mucaaradka. Xasan Sheekh Maxamuud waxaa saaran culeys xooggan oo kaga imaanaya dhanka beesha caalamka, waxa uuna ku qasban yahay in uu qaato ajandaha ay la yimaadaan xubnaha mucaaradka, islamarkaana dastuurkii dib loogu laabto, sidoo kalena guddiyada doorashooyinka la kala diro. Dastuurkii hore waxa uu dhigayay in madaxweynaha baarlamaanka ay soo doortaan, halka dastuurka wax kabeddelka lagu sameeyey uu qorayo in madaxweynaha ay soo doortaan shacabka Soomaaliyeed, taas oo ay diidan yihiin xubnaha mucaaradka ee uu hogaaminayo madaxweynihii hore ee dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ra'iisul wasaareyaal hore. Xubnahan ayaa la magac baxay Madasha Samata Bixinta Soomaaliyeed, waxayna sheegeen haddii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu qaado waayo ajandaha ay hordhigeen ee qas ka bilaabi doonaan gudaha Muqdisho haddii uu dhammaado muddo xileedkiisa, islamarkaana arbushaad ay ka bilaabo doonto gudaha caasimadda Muqdisho, si kol hore dhacday madaxweynihii ka horeeyey Xasan Sheekh Maxamuud, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kaas oo ay ciidamo abaabulan ay ka soo saareen Villa Soomaaliya, waxaana dagaal xooggan uu dhex maray ciidamo markaas taabacsanaa xubnaha mucaaradka iyo sidoo kale ciidamo kale oo taabacsanaa madaxweynihii xilligaasi talada hayay ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaa laga cabsi qabaa in mar kale Muqdisho laga aasaaso badbaado qaran haddii uu dhammaado muddaxileedka madaxweynaha hadda talada haya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxa ayna leeyihiin waxa uu hore u sameeyey isaga ayaan ku sameynaynaa, yaysan la xumaanin madaxweynaha, waa taa hore uu ugu sameeyey Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Xiisaddii ayaana cirka isku sii shareeraysa haddii ajandaha maanta laysla gaaray islamarkaana lagu kala tegay. Weli xiisaddu waa ay sii taagnaa doontaa haddii xaaladdu ay sidaas sii ahaado, haddii uusan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uusan tanaasul ka sameynin dastuurkii horena dib loogu laaban, sidoo kalena guddiyada doorashooyinka meesha aan laga saarin. Haddii aad soo gaartay dhammaadka muuqaalkan, waxaan kaa codsanayaa inaad YouTube-ka subscribe aad saarato, sidoo kalena gambaleelka aad furato si aad u hesho wararka iyo warbixinada aan halkaani ku baahino. Mahadsanidin.